Guddoonka labada aqal, Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Guddoomiye Sacdiyo, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meel walba ood adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakhti yar baa inoo hadhay, madaxdii naga sarraysayna way hadhay. Hadalka aad baan u soo koobayaa. Waxaan soo ku bilaabayaa inaynu isu hambaliyayno haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed meel walba oo aynu adduunka kaga sugannahay, maadaama maanta ay tahay maalintii u horraysay ee dhul Soomaaliyeed laga xoreeyo gumaystaha. Waa maalin aasaas u ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa maalin haddaanay jiri lahayn maalintii ku xigtay ee midowga iyo midnimada Soomaaliyeed aanay suurto gashayn. Marka inaynu isu hambalyayno xaq baynu u leenahay oo weynayno madaxweynaha oo run ahaantii mas-uuliyiinta faray in maalintan si weyn looga shaqeeyo, si gaara ayaan uga mahad celinayna. Waxaa iyana mudan in si gaara loogu mahad celiyo oo loo weyneeyo dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland oo arrintaa ku suntana. Annagana sharaf bay noo tahay in maanta annagoo sunnahaa daba soconna aannu halkan ku sugannahay oo mabda'a naf iyo maalba loo huray aannu weli nahay xadhig sii xidhiidhinaya. Dabcan dee Cabdi Xaashiya raggii xogogaalka ahaabaa jooga madashan, laakiin inta anigu aan raggii hore warsaday oo ay ka mid ahaayeen Jaamac Yare, Allah u naxariiste, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Axmed Jaamaca Muuse iyo rag fara badan oo qaali ahaayoo Rabbi ha u naxariistay caawa inaga hooseeya, waxay ila wadaageen dareenkii maalintaa jiray oo ay si qoto dheer nooga warrameen. Hal masaal baan soo qaadanaya. Saraakiil bilays lahayd oo custodial service lahayd oo tobaneeyo sannayo in ka badan ka shaqaynaysay administrationkii markaa jiray ayaa Ingiriisku wuxuu weydiiyey: "War pensionkiinni xaggeen idiin dhiga?" Meelna hanoo dhiga bay yidhahdeen, dowladda Soomaaliyeed ee samaysmi doonta taa noogu wareeji. Qisada Jaamac Yar ayaa ila wadaagay, Rabbi ha u naxariisteen. Sharaf weyn bay marka annaga noo tahay in aanu wixii ay awoowayaasheen u halgameen maanta halkan ku matelayno. Ku raagi mayno taariikhda ay maalintani leedahay. Tix iyo tiraabba waa lagu sheegay, ama Timacadde ha qeexo ama Cali Sugulle ha qeexo ama raggii maalintaa joogay si xeel dheer oo xigmadaysan ha ku qiyaasaan. Waa markay lahaayeen aan maalno hasheenna maandeeq, ama markii lalahaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayay, hadba kiina taag daranay taageere weligiinay. Maalintaasi maalin bay ahayd. Qarankeenniina ayaamo badan ayuu soo jiray. Ayaamahaasi ayaamo farxadeed oo raynrayn leh iyo ayaamo murugo oo tabasho leh iyo ayaamo soo socda oo rajaleba uu leeyahay, sida dalalka adduunka oo dhami ay baaxaadegga qarandhiska u maraan. Ama dictatorship ha timaado, ama dimuqraadiyadeed ha dhicisowdo, ama dalku ha kala irdhoobo. Saddex dareen baa maanta aniga igu dheehan. Mid waa kaa farxadda ee inaga wada muuqda, midna waa mid werwer iyo walaac leh oo duruufaha adag ee inagu geedaaman iyo waxa aynu ku mashquulsannahay mararka qaar leh ee danaha dhowdhow aynu eegayno. Midna waa rajada ii muuqata haddii rag loo helo aynu ku dadaalno oo ka mira dhalinno waa howlaha aynu hayno dowladnimada in dadkeenna aynu samata bixin karno. Soomaalinimo waxay goyso garsoore Cartan ayaa inoo sheegi kara sidii lagu soo dhoweeyey iyo halkuu maray. Wiilasha Soomaaliyeed ee Liibiya ku cadiban ee hadda aanu ka soo daabulayno ee in badani ay ka soo jeeddo waqooyiga Soomaaliya ayaa garan kara Soomaalinimo waxay goyso ee safiirkii Soomaaliyeed uu doraad la joogay. Soomaalinimo waxay goyso waxaa garan karaa nin la yidhi sharciba ma lihidoo waxaa tahayna garan mayno, Oo ku abaaday dalal ajaaniba. Hadal badan maanta halkan kama gaadhnay, malaa ilcadahaynu tegi doonnaa berri iyo wiigane. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhambaal aan u dirayo dadka reer waqooyiga ah. Waa niman tixda iyo tiraabtaba yaqaane. Waxaan kelmada ka soo amaahanayaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle, mar uu 60kii iyo go'aankii ay gaadheen ka hadlayay iyo midnimaday soo raadiyeen. Wuxuu yidhi: "War hoy dadkaygow, ma aydaan dembaabina shanta kala dab raacdaad dermo qudha u gogosheen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dibi keligii lay qalay qoys qudha dibiradii, waxa aan ka door biday duubiga shan lagu cuno." Ibraahim Garland ninkaa la yidhaahdaa waa taqaanaan, isagoo haddana maalmihii adkaa oo mala markii kacaanka iyo xagaldaacu yimi ka hadlaya, waa isla qofkii uun ninkaa midnimadana waa u taagan, tabashadana sheegaya. Marka kalena wuxuu yidhi: "Nimaad tidhi suldaan ii ahaw, calanna aad siisay, isaguna sanseeriya hadduu saawir kula gaado, war dhulkaa lagaga saydhaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi dhan kastaba ha seegta, dhulkaa lagaga saydhaa. Waa markii aynu jabhadaha kala samaysannay ee qolaba ay meel u kacday ee qarankii inaga dumay. Taana ma aynaan mahadin oo maanta dhallinyaradeenii ayaa badaha ku le'anaysa, gabdhaheenniina halis bay ku sugan yihiin. Hadda waa isla hal nin ninka intaa sheegaya. War maalintu intay leeg tahay iyo wakhtigu intuu leegaya isma lehee. Waxaan ku soo ururinayaa oo nuxurka warkaygu yahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu cadow iyo aynu leenahay howlo badan in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka, oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno, oo aynu colal iyo dad aynaan waxba wadaagin isu soo kaxaysanno. Halista qaran markuu burburo, innagu malaaweynu ilownay. Suudaan baa hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoonna wadaagin iyo diin, haddii qadiyaddeenna la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane cidna wax uga kordhi mayso. Waxaan kaga baxayaa Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi jirinoo waxay maanta joogtaa ayaa maali jireeyey. Waad salaamantiin dhammaantiin.